Sida aan hore u xusnayna, maanta kulanka aan isugu nimid, ulajeedada guud ee laisugu yimid waxay tahay in aynu taageerno shirka laga furay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, ee ulajeedadiisu tahay in maamul loogu soo dhiso gobollada dhexe ee Soomaaliya. Marka ulajeedada guud ee shirku waa taa. Waxaa kaloo u baahannahay inaynu baaq u dirno guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobollada dhexe ee gudaha iyo dibaddaba joogta, inaynu ka wada qayb qaadanno lana taageero dhismaha maamulkaas loo dhisay. Waxaan jeclahay inaan baaq, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda gobollada dhexe, marka koowaad inaan baaq u dirno dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay juhdigii ay gelisay dhismihii maamuladii kale ee Soomaaliya laga soo dhisay juhdi la mid ah in ay geliso dhismaha maamulka gobollada dhexe. Taa dowladda federaalka Soomaaliya ayaynu faraynaa. Waxaynu kaleetoonu baaq u diraynaa guddiga farsamada ee dhismaha maamulka gobollada dhexe, ayaguna in ay si xaq iyo cadaalad ah ay u soo dhisaan maamul gobollada dhexe loogu talagalay. Ugu dambayntii, baaqa ugu muhiimsan waxaanu diraynaa odayaasha dhaqanka ee ayagu haatanna dib heshiisiinta ku samaystay Dhuusamareeb, haddana Cadaado wada fadhiya. Waa dadka ay ka go'do masiirka dhismaha maamulka gobollada dhexe oonu ognahay. Waxaan ka codsanaynaa, baaqna ugu diraynaa inay isu midoobaan, isuna tanaasulaan, ayagoo wadajir ana ay ka shaqeeyaan sidii maamul loogu dhisi lahay gobollada dhexe.
Marka xiga waxaan rabnaa, waxaan nahay Soomaalida gobollada dhexe, waxaan isugu jirnaa aqoon-yahan, waxaan isugu jirnaa cuqaal, waxaan isugu jirnaa duubab, waxaan isugu jirnaa gabdho waxbartay iyo rag wiilal waxbartay, akhyaar fara badan. Inta shirka joogtaan isugu jirnaa. Waxaan talada ku leenahay iyo aragtida la wadaagnaa dadka Ilaahay maanta nasiibka u siiyey inay hoolka Cadaada ku shiraan, uga shiraan masiirka gobollada dhexe. Dadkaas taladaan la wadaagnaa, caqligaan la wadaagnaa, ra'yigeennaan rabnaa inaan ku biirino, baaqeenna iyo kalsoonideenna iyo sida aan u rabno in gobollada dhexe wax uga dhacaan ayaan rabnaa inaan u muujinno una ducayno insha Allahu tacaala. Waxaana ka asala arrinka inaan la xisaabtamayna ragga hoolka fadhiya, inay waxa ay ka shaqaynayaan aan fiirsanayno, haddii ay tahay wax horumar ah iyo wax ma taqaannaa dibudhacba aan kula xisaabtami doono insha Allahu tacaala. Waxaanu wada ognahay gobollada dhexe Soomaalida dhan baa deg, Soomaalida dhammaanteed inta badan meeshaasay degaan. Qolo walbaba degmadeeda iyo tuulada ay degan tahay waxa waaye waa camiran tahay, macnaha qolo walbaba xadaarad gooniya iyo camirasho gooniya ayay leedahay. Waxaasaan rabnaa inaan midayno. Haddii ay midoobaanna waxaan aaminsannahay meeshii Soomaali weyn looga talinayo inay meeshaas ay noqoto. Arrinkaasu maanta waa isu nimid, Ilaahay baa aana siiyey inaan dib loo laaban baan rabnaa. Waxaan rabaa inaan kaloo idin xasuusiyo dadka jooga gobollada dhexe, xasuusiyo odayaasha iyo shirka dadka wada, war dagaal waxaa ku socda gudaha iyo dibadda. Waa inaad yeelataan guddi difaac. Shirkaas wax allaala wixii bushi kara dadka shafka gacanta ka gasheeda naga baxa, annaga waxaan rabnaa meeshaan inay wax ka noqdaan. Arrintaas waxaa la rabaa, ciyaar ma aha, ciyaar ma aha, waa waqti Ilaahayna siiyey, waa jaanis Ilaahayna siiyey, waa muurno waqtigeed bay ay suubsantaa. Maantay waxaan aaminsanahay mar haddii hoolkii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii loo fadhiyo, annaguna aan caqli iyo talo iyo tigaad iyo ra'yi aan la garab istaaganahay, hawshu inaysan gadaal u laabanayn insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa reer Cadaado, Ilaahay reer Cadaado, waxaan rabnaa dadka raaska gogoshu ay taallo Ilaahay ha barakeeyo, Dhuusamareeb Allah ha barakeeyo, Caabud Waaq Allah ha barakeeyo, Ceelbuur iyo Galhareeri Allah ha barakeeyo, inta gobollada dhexa ka tirsana Mudug iyo Galguduud Allah ha barakeeyo. Waxaan rabnaa yaan dib loo laaban, dib yaan loo laabanin. Hawshaas tartan baa noo bilowday xaqiiqdii. Dekedaan haysanaa, dhul baaxad weynaan haysanaa. Awal qudaartu kama bixi jirtaan islehayn, laakiin hadda way ka baxdaa. Waa ogtiin, mooska iyo cambaha iyo liinta iyo waa ku beera karnaa. Waxaad yeeshaan marka war caqligii iyo taladii Soomaali weyn ugu hogaaminahayna gobollada dhexe yaalin. Ilma adeeryaalo, maantay Maantay Soomaaliya waxaa la yidhahdaa ceelna uma maqno, cidina uma maqna. Wallaahi gobollada dhexa ceelna ugu qodan yahay, cidina ugu maqataa. Gobollada dhexa Soomaali weyn baa degta. Gacmaha ha lays qabsado, ha lays cafiyo, wax allaala wixii bushi kara shirkaasna ha laga wada hortago. Waxaana ka asala, war walaalayaalow, wixii dhacay 25 sano Soomaali ka dhex dhacay wax la qiyaasi kara ma aha. Waa aanfa nagu dhacdo rabbaaniye. Waxaa la rabaa marka qofku hadduu yidhaha wixii 25 sano igu dhacay aan laga daaweeyo, lagama daawey karo. Qofki u geysta xataa ma yaqaano wuxuu u geystay, qofkii loo geystana ma sheegi kara xataa inta loo geysta. Waxaa la rabaa qof walba inuu asagu iscafiyo, dadka cafiyo, dib candhuuftiisa u noqo, gacmaha la isqabsado, waa cusub iyo allabari aan ku dhaqaaqno insha Allahu tacaala. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Shirkana Allaha barakeeyo, shirkana Allaha barakeeyo, guul iyo wadajir iyo ma taqaannaa dowladda aan ka rabna Ilaahay naga siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka oo baaqayga ugu dambeeya uu yahay, war gobollada dhexa ma sahlana, shaqo fara badanay u baahan yihiin. Ragga koorarka soo qaata ha nagala fiiriyo. Oo weliba waxaan dhihi lahaa bt inta la ordisiiyo ninkii daala naga tagaa la yidhaahdo. Maxaa yeelay xilka qofku markuu soo doono waa in lagu xisaabtamo, war inteed weli kartaa xilka. Hadduu hal sano ka bacdi ou daalo oo uu iska fadhiisto meeshina shaqa ay tahay, dhibkeeday leedahay. Waxaan rabnaa dadka xataa wax kala dhihi maayo, orodsiiye ninkii huufa naga tag dhaha insha Allahu tacaala. Waana ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israahdo. Shirka kan aan isugu nimid wuxuu isugu jiraa tahniyad iyo taageero iyo baaq. Horta marka hore waxaan u tahniyadaynaynaa dadkii isu keenay oo maaragtay u soo dadaalay inay gobollada dhexe isu yimaadaan, oo meeshii aan ku baaqaynay dhowr sano ka hor in shirka lagu qabto ku qabtay. Annaga ma kala jeclin maaragtay geed hoosta haddii lagu qabto iyo haddii maaragtay tuulo lagu qabto iyo haddii degmo lagu qabto. Danaheennu waxa weeye in dadka gobollada dhexe jooga ay heshiiyaan oo wax isku raacaan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa reer Cadaado oo u dulqaatay wax kasta oo maaragtay aanay aflagaadaa, wax kasta oo loo geystay, wax kasta oo maaragtay dadku maaragtay ay iska horimaada oo la sameeyey oo gogosha loo dhigay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Laakiin waxaan jecel lahay oo aan ugu baaqahayaa oo aan ugu baaqaynaa dadkan halkan jooga, gogosha meeshaas la dhigay waxaanu rabnaa in wax wanaagsani ka soo baxaan. Waxaanu rabnaa inaan laysku riixriixin oo aan la dhihin kalaa maaragtay beel yara iyo kalaa maaragtay cawska jiilaal. Waxaa la yidhaha camba cambuu bidaa, kaasaa iga badsaday iyo kaasaa iga badsaday buu yidhaahdaa. Inaan maaragtay nin walba waxaa la yidhi laba nin baa iyo wiil laysku xaban jiray baa ceel isku garbiyey. Markaasuu yidhi, war ceelka igu ridin, igama naga yaridin. Hadda waxa weeye naga dadku ma dhagaha ma laha, gobolladii naga horreeyey wixii ka dhacahaya waa maqlaysaan. Annagu waxaan rabnaa reer Galmudug haddaan nahay inaan waxa xun aanu maaragtay iska dayno oo aan gobolladaas haddii wax xumi ka dhaceen, laakiin wax wanaagsan aan ka qaadanno. Waxaan leeyahay reer baalkii ii sheeg gobollada dhexe, waxaan leeyahay ha noolaadeen, waxaan leeyahay wax wanaagsan ha ka soo baxeen. Waxaan ugu baaqaynaa inaan maaragtay laysku qabqabsan maaragtay aanay maamulka. Waxaan leenahay nin yaan ninna yaan maaragtay lagu dulmin. Annagu sidaasaan ugu baaqaynaa. Dadkaana mid baan ka codsanayaa: xooluhu haddii ay dhalaan afka laguma liso. Shirka afka ha ku lisinina. Hebel baa la magacaabay, hebel baa hebel soo sheegay, hebel baa meel heblo magacaabay, hebel baa maaragtay la soo wadaa. War gabar haddii la keeno food leh oo ay maaragtay gobollada dhexe la yidhaha madax bay ka noqonaysaa oo dadkaasi uu doorto, waa inaan taageernaa.
Shirkan aanu isugu nimid oo aanu gobollada dhexe ku taageerayno, anigu waxaan jeclaa markii aan wax ka soo baxaan meesha oo madaxweyne la doorto oo wasiir la doorto inaynu taageerno oo gobol weyn oo xalfad weyn dhiganno.
Oo haddii Ilaahay mahayo aanu halkaa isugu nimaadno ayaa habboonayd. Haddana waa fiican tahay inaynu sii saboodgarayno, way fiican tahay oo waxaynu rajaynaynaa wax wanaagsana inay ka soo baxaan, Ilaahayna wax wanaagsan ka soo saaro. Waa ku saboodgaraynaynaa inay shiraan, inay heshiiyaan, inay wax wada qabsadaan, inay dekada samaystaan, inay eeraboorro samaystaan, inay siday waagii hore u wada noolaadeen ay u wada noolaadaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Kolla anigu nin baan ahay, sidaasaan jeclahay. Qabiil ma rabo, reer hebel ma rabo. Haddii Ilaahay mahayo waxaan rabaa keli ah Raas Casayr iyo Raas Gambooni sidan waagii hore u mari jiray inaan u maro anoo lugaynahaya.
Soomaaliya, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan qurxoon. Anigu waxaan halkan u taaganahay oo aan halkan ka sheegaya waxay tahay inaanu taageersannahay shirka loo fadhiyo magaalada Cadaado oo ay martigeliyeen Cabdulaahi Baarleex, madaxweynaha Ximan iyo Xeeb, iyo dadka ka soo jeeda gobolka Galgaduud, khaasatan Cadaado. Aad baan ugu faraxsanahay gogosha u fidiyeen in lagu dhiso maamul ay wada leeyihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud. Anigu waa taageersanay, ila taageera. Waxaan kaloo doonayaa waxaa weeye in America waxaan barannay, saa ogtihiin, laba state ayaa electionada aad loo attention gareeyaa, waa New Hampshire iyo Iowa. Ma u fiirsateen? Iowa laga soo bilaabaa, maxaa la lahaa, caucuska. New Hampshirena waa primaryga ugu horreeya. Nin kasta oo madaxweyne Maraykan u tartamaya labadaas meel ayuu tagaa. Gobollada dhexe waxaan jeclaan lahaa, ani Soomaali weynna waa jeclaa, ilaa gobollada dhexe Soomaali anagoo siyaasadda wada jecel, haddana dadka gobollada dhexe ka soo jeeda waa dad siyaasadda aad ugu mashquulay. Marka waxaan leenahay waxaa waaye, marka qasab waxaa ah in nabadda iyo horumarku waxay maraan gobollada dhexe. Marka waxaan jeclaha gobollada dhexe inaan si maamulka loo dhisaayo inay Soomaalida dhan taageeraan si nabadda u adkaato, markaas dadka gobollada dhexe waa dad xaq u leh. I think waxaa loo baahan yahay, muhiimadda waxay tahay, waxay xaq u leeyihiin sida dadka gobolka Puntland dega iyo sida mataqaana maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland iyo South West. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo madaxda ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Cumar Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari. Dowladda federaalka Soomaaliyeed hadda waxay ugu jiraan inay taageeraan oo ay ka shaqeeyaan in maamul loo dhiso gobollada dhexe. Waxaan leenahay waana soo dhaweynaa arrintaas. Loo baahan yahay inaan Ilaahayna ku tashanno, annagana isku tashanno. Soomaali Soomaali baa leh. Ilmahaygan waa baraa, ilmihiina ila bara. Calankaa buluuggaa gacanta ku haysa ila jeclaada. Gobollada dhexena xaq ayay u leeyihiin inay dhistaan maamul, hana lagu taageero, weliba lacag ha lagu baxsho. Marka ay maamulkan uu Cabdi Xaashi madaxda nooga yahay, markii maamulka la dhiso, Cadaadad gogosha la dhisno, madaxweyne doorto, waxaan jeclaan lahaa in convention center aan isugu nimaadno shir weyn oo Soomaali geeska gees ka daawato oo aan dhehayna soo dhowaada maamul gobollada dhexe. Guulaysta Soomaaliyeed.
Markaan hadal daayo, hawraar iyo sheeko hal abuurka afkayga ka haysto, waa hoogta adduunya ayay hagardaamo, hawlaan iga maarmin hadhow i sugaysa, haadaan ka ridaano jirka ay afeefta ee suugaanta haddeera habkeed iyo luqda hoygeed iyo kaydka ninkaan lagu haysan markuu hanjabayo amuu hadal baana maqlaaba hagoogto. Horyaalkii fankeenna hikaadbarahayga Hadraawi sidiisii aan howlgala maanta halle iyo jiifta hortiina ka sheegay bulshada iyo gowdhe. Maxaa hafad waayo hubsiin la'aanta waran cida haybin hantaatacay sheegay? Maxaa hayi raacahayaan dugsiyada hareer kala guuray? Maxaa fulahayra markay ragisaysteen hooyadii dhahen baqada ka horreeyay hadeer yimid jooga haway magacaa baahanow lagu eedi hor baa la yaqiino halkaan ka duceeyey maqbuula hagaagtae. Allow horfariisi heshiis nabad waartaan ku haybsaday maanta. Allow hididiilo heshiis nabad waartaan ku haybsaday maanta. Waxaan rabaa warkayga sugaantii halkaa inaan kusoo daa warkayga ku soo daro. War waxaan idin leeyahay, Aniga iyo intii suugaan bahda suugaanta waa tamriibay ag taagan tahay. Waxaan jecelnahay qofku marka uu wax qabto in la ammaano. Waxaan wax qabo, qofaan wax qabin in la ammaano aan meel wax ka soo bixin waa ila adag tahay. Aniga maantii shirka wax ka soo baxaan oo dalku wax qabsado gobollada dhexe waxay weydiiya haddeer waxaan sheega ma aqaan, cidlo ma ammaana aqaano. Waana salaamay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan salaan diiran u soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh oo ka soo qayb gashay shirkan lagu ayidahayo shirka ka dhacahaya ama ka socda already gobollada dhexe oo lagu hayay hadda magaalada caasimadda Ximan iyo Xeeb ee Cadaado. Waxaan mahad u celinayaa walaalkay Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha beelweynta qayb ka mida gobollada dhexe u ah guddoomiye, una soo halgamay 10kii sane ee magaaladan la joogay siduu iskugu aruuriyo. Natiijadii laga gaarayna waxay ka mid tahay maanta midda halkan uu ku soo bandhigay. Intaas nin leeg waxaan u celinayaa dhammaan marti sharafta gadaalkayga fadhida ee ka soo jeeda ee iskugu jira odayaal dhaqameed, mutacalimiin, aqoon-yahan ee gadaalkayga fadhida ee guddigood ku abtirsada kana soo jeeda gobollada dhexe, iskuna abaabulay siday uga midho dhalin lahaayeen inay isku aruuriyaan walaalahooda ka soo jeeda gobolkaas. Intaa markaan ka taga, waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Minister Cumar Cabdirashiid Sharmaake, wasiirka difaaca oo guddigood gobollada dhexe tegey kana qayb qaatay siday gobol halkaas ugu furi lahaayeen una furdaamin lahaayeen sidii loogu sameeyo gobollada dhexe maamul. Halman hadal kuma jiro, waxa weeye wasiirka difaacu Diini oo jenaraal caan ah u soo halgamay ilaa iyo wakhtigii dowladdii horeeto, maantana ah wasiirka difaaca, markii ugu dambeeyana qayb ka qaatay markii arrimo yaryar laysku qabsaday ee guddigii laysku qabsaday magaalada Dhuusamareeb iyo Cadaado, anuu tegay Guriceel, kadibna Caabudwaaq, siduu u furdaamiyo iskuguna keeno walaalahooda halkaas ku nool siday u dhisan lahaayeen maamul. Walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad la socotaan, 3 habeen wuxuu ku hoyday magaalada Dhuusamareeb, 2 habeenna wuxuu ku hoyday magaalada Cadaado, asagoo ah mas-uul qaranka Soomaaliyeed. Sababta intaas u joogana waxaa weeye maadaama dadka gobollada dhexe ka soo jeeda ay tirsanayaan cadaalad darro ilaa iyo markii la qaatay istiqlaalkii 56dii intii dowlad dhalanaysay, maantana ay ka mid yihiin dadka aad uga dambeeya gobolladaas, soo maray dagaallo badan oo sokeeye. Si kastaba ha ku dhacdee, arrintaas ayadaa asagoo ka gilgilanhaya anuu meeshaas tegey, anuu maanta walaalahooda isku walaalihiisa iyo shacabkiisa isku aruuriyo siday u dhisan lahaayeen dowlad ka qayb noqota dowladaha federaalka ee Soomaaliya loo sameeyey oo gacan siisa dowladda dhexe ee qaranka. Sababtoo ah waxaan ogsoonahay dadka ka soo jeeda gobollada dhexe waxay rabaanba ha noqdaane, ma noqonahayaan dowlad goboleed ama state la barbar carara dowladda federaalka. Hase ahaatee wuxuu noqonayaa mid walaala qaranka Soomaaliyeed u taagan kuna ayida dowladda federaalka wax alaaliya wixii u dhalinahaya. Giddigay waa wada ogsoonnahay ilaa iyo maantii istiqlaalkii dadka gobollada dhexe ka soo jeeda, saraakiil inta caana, inta siyaasi ah, inta xorriyadoon ahayd, inta mashaayikha, ma doonahayo anaan giddigood halkan ka magacaabo, sababtoo ah haddaan qaar sheego qaar kale aan ka tegahayaa. Walaalayaal, gobollada dhexe maanta ummadda Soomaaliyeed siday u qoysan tahay oo markii la yidhi mataqaanaa 4.5 ha loo qaybiyo, sidaad ogsoon tihiin giddigood way ku idil yihiin gobollada dhexe markii laga reebo Gobolka markii gidigood waa ku idil yihiin, including South West dadka dega, maadaama ay yihiin marka inta ku abtirsata inta gobol ee Soomaaliyeed, waxay ku tusaalaynaysaa anay u leeyihiin karti midnimo raadin karta, iskuna keeni karta qaranka Soomaaliyeed oo maanta u baahan an la dhiso sida waddada cad uu saari lahaa muwaadinimada iyo isku keenka baahida loo qabo nabadgelyo waarta, dhaqaala kobca, dimuqraatisiye. Sidaas laajligeed waxaan u soo jeedinaynaa marti sharafta qiimaha loo Cadaado fadhida, aqoon-yahanka dabadda jooga ee ku abtirsada gobollada dhexe, anaad ku waanino, baaqna ugu dirno fursadda maanta ay haystaan ee qaaliga ah walaalahooda ka soo jeeda dowladda federaalka, laga bilaabo madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gogasha uu dhisay ee uu ka furay magaalada Cadaado ee uu ku abaabulay anay ku samaystaan maamul ayaga ay doonayaan. Fursaddaas awalan anay ka faa'iidaystaan ee aysan noqoninin fursad lagu ciyaaro ee lunta. Hadday taasoo ay dhacdana anay u aayi doonaan mar dambeetaan isa dib u soo maraynin.
Inaan u jeediyo taageero odayaal dhaqameedkii ka bilaabay midnimada degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, kabacdina ay guushaas tagtay degmada Cadaado, halkaasoo lagu hal.
Waxaan isugu nimid inaan taageerno shirka maamul samaynta gobollada dhexe, wakhtiga dheer loo soo fadhiyey, Dhuusamareeb ka soo bilowday, hadda Cadaada jooga. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka difaacana ay juhdi badan ay geliyeen dowladda federaalku dhammaantood. Waxaan u mahad celinaa dadkii soo abaabulay isu imaashaheennan inaan taageero siino dadkaas gobollada dhexe wakhtiga iyo howlahooda u soo daayey ee u fadhiya. Annaga 4 saacadood oon time siilaanahaye, iyagoo 40 maalmood iyo ka badan hadda u fadhiyey, rabaana inay wax ka soo baxaan. Inaan ku taageerno maamul samaynta gobollada dhexe, taageernana waxa ka soo baxa. Intaas ma isku raacsannahay? Waxaa labaysa oo aan halkan idinkaga sii sheegaa, maalinta maamul looga dhawaaqo cidda uu noqonaya aniga ma aqaano, adinkuna ma taqaaniin. Dadka sharaxanana way badan yihiin. Ninka uu rabo hebelaa keensaday iyo ninaa magacaabay, midkuu rabo ha noqotee, in aan isu soo bax aan u samayno hoolkan oo aan isugu nimaado ma ku ballannay? Sugi mayno guddiga Cabdi Xaashi uu guddoomiyaha u ahay ee soo abaabulay isu imaashahan. Maalintaas waa wada sugaynaa, doorashada iyo magacaabidda waa wada sugaynaa, waa la wada soconnaa. Ballanteennu 24 saac kadib iyo hoolkaani noo tah. Ha la sii wargeliyo, ha loo duceeyo in Ilaahay guul ka keeno.
Waa mahadsan yahay Maxamed Axmed ereyada uu soo jeediyey. Waxaan rabaa inaan u yeero, waxaa marti noo ah, nala jooga, inuu taageero shirkaana raba, guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga ee statekan. Marka waxaan rabnaa inaan uga mahad celino runtii kaalinta uu ka qaatay iyo taageerada uu nagu siinayo shirkan. Isaga ayaana u reebnaa, u yeerayaa Cusmaan Muudey inuu nagala soo qayb galo shirkan, insha Allah.
Marka midnimada iyo wax kasto heer Banaadiraa keenaan, sababtoo ah xisbigii ugu horreeyey oo Soomaal laga aasaaso waa 1943, waa xisbiga SANU. Xisbigaas Ingiriiska Talyaani uu bixiyey, aan qori la qaadanin, dhiig daadanin, dhib la geysanin. Haddana laba gobol aan maamuli weyn. Maxay tahay Soomaaliyey? Fadhiga ka kaca, midnimada ku dadaala. Dhiig Soomaaliya dambe uu daata ma jeclaani haddaan heer Banaadir ahay.
Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin rag iyo dumar waa idin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad taageero ballaaran ugu soo jeedinayaa walaalihii ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan oo lagu taageerayo maamul samaynta gobollada dhexe. Magaca quruxda badan waxaan uga mahad celinayaa ee Maryan Calan Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi iyo Maryan Calan ii bixiyey ayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa magacaas.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda wax weeye, raggu hadalkii waa dhammeeyey oo waxba ma harin, waxba ma aysan harin. Ilaa Cismaan uu yidhaahdo Banaadirigii, maxaa la yidhaahdaa, reer Banaadir oo wax noqonin wax noqon maysiin. Aad baan u jecelnahay in maaragtay reer Banaadir iyo annagoo isku duubanaa wax samaysano. Waxaan taageero u soo jeedinahayaa maamulka laga samaynayo gobollada dhexe iyo gobasha Cadaado taalla. Anigu maanta in yaroo ducaahan waday, hadda waxay ila tahay taageeradii iyo hadalkii qiimaha lahaa raggii yaqiinay codkeedana karay baa iiga hormaray. Anigu awal baanoo dumarka ka mid ahaa baan markaan ragga arkana xoogaa cabsadaa. Maasha Allah, hadalkiina waa la iiga hormaray qiimihiisii. Marka maanta waxaan leeyahay, anigu waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkan birabinaas iyo buruuj baydadkii qur-aan, balaayo xijaaban yaasiinka iyo burdaha. Allaha boqorka ah oo ummaddiisa baahi tira ayaan baryayaaye, ballaqaadka kii aqbala shirkaas la bilaabay rabbiyow badbaado yeel, oo beelahaas jooga rabbiyow bugtada ka saar baan leeyahay. Waxaan leeyahay washamsi waduxa iyo wasamaa'i iyo waleyl walfajri iyo waxaan aqrinayaa wanaasicaad, oo waaxidkay baan baryaa waa kastiya ayaan wardigaan mariyaayo ducadaan waqti u huraa, ee ducada taan weecanoo weynahay aqbalo wanaag ku dhammaada shirkaas waaxidkaan cuskaday. Salliga nabigeenna iyo suuradaha qur-aan sabixismiya sa'ala sudan baan akhrinahayaa. Waa seema leylaa ducaan saacadda u huraa. Ilaahow saadir sawdkayga iga ajiib, Soomaalida silica rabbiyow ka samata bixi, allow naga saar qabiilka ay ku salalayaan oo qayrka solansiiyo qalinkooda sama ku jabi baan leeyahay. Waxaan leeyahay macbuudka ilaahow adigaan ku magansanaa, Muxamed nabigii la doortaan maciisa nahay, xaqa macaaniyo allow diinta nagu midee, midigta horsada ee mustijaabo ducadayada maqbuul allow nooga yeelo muraadka sahal. Soomaali allow midee meel kastoy degaan, oo ilaahow Maalik qalbigooda maxabo geli baan leeyahay. Waxaan leeyahay gogasha Cadaada taalla ee quruxda badan, waxaan taageeradoodii u taagannahay gogasha taariikhiga ah ee Cadaada taal. Tallaabo wanaagsan weeyaan ku taami jiray, ee waa in tuunkiiyo colaadiiba nala ka tiro, oo waa in tubihii xirnaa toos u wada furmaan, wixii wax tabanaya waa inay ka tanasulaan, oo waa inaad nabad ku taamaan, waa in nabad ay ku taamaan shacabkeenna tiigsadaan. Allaan idiin tuugnay towfiiq inaad heshaan weeye. Waxaan leeyahay mahadda eebbaan ku meegaarayaa murtida, mahad malaayiin intuu eebba naga mudnaa, Muxamedkeennii salaad mawla soo mardimay, mursalladii diinta salaadii alluhu ku maray, muhaajiriintii iyo ansaartii malyuun raxmada Maalik ha nagu meersha ridwaankiisa raaxada ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan u mahad celinayaa walaalkeena Cabdi Xaashi iyo Ubax oo si gooni gooniya iigu casuuma meeshaan. Waad mahadsantihiin horta. Yacni wax wanaagsan waaye maanta haddii aan gobollada dhexe oo madaxweynihii tegey oo saddex habeen uu soo joogaa meesha ee hadda degmada Cadaado ay gogoshaas taallana waa taageersannahay. Anugu mas-uulka ah Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle, ugaaska beelaha, yacni beelaha Hiraab, anuu mas-uul ka ah waxaan taageersannahay gogoshaas meesha taallo. Waana wanaag waaye. Soomaaliyana waxay hadda u socotaa jidka toosnaay. Yacni ummaddan haddaan Soomaalina anaga islaam aan nahay, islaamkana calaamad lagu gartaa jiro. Anaga haddaan muslimiin nahay waxaana lagu gartaa aayad Qur'aan Ilaahay dhahayaa jirto: kuntum khayra ummad ukhrija linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Ummadda la soo saaro ummadaha ugu khayrka badanaatiin. Maxaa ugu khayr? Sababta maxay tahay marka?
Markii aad khayrkaas waxaad ku heli kartaa laba arrin. Waa labada arrin oo Ilaahay sheegay maxay tahay? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Wanaagana dadka aad amartaan, xumaantana dadka waa ka reebtaan. Labadaas haddii aan ka tagno, ummadda ummadaha ugu khayrka badan ma nihin. Marka maanta waxaa socdo khayrkiyaa laga shaqaynaya, in ummadda laysku keena laga shaqaynaya. Madaxweynaha wuxuu ku mahadsan yahay tii uu soo dhisay South West, tii kasii horeysay oo goboladan hadda Jubbaland la leeyahay maanta ayagana ee laga soo dhisay oo maanta ay xalan ay u dabaaldegayeen loo sameeyey baarlamaan, waa soo dhaweynaynaa.
Waad mahadsantihiin. Shirka ka socda ee Cadaado waa bilow fiican, waa diyaargarowgiisu wuxuu soo socday 2 sannadood iyo dheeraad. Hoolalka maanta la fadhiyo 2 sano iyo dheeraad ayaa dhismahoodu soo bilowday. Dowladi wax kuma darsan, dad kaleeto oo degaankaas ka baxsanay wax kuma darsan, haddana iyagaa loo dhisayey, maantana iyagaa fadhiyo oo ku faanaya. Waxaan markaa leenahay tallaabo kasta oo la qaado iyo guri kasta oo magac Soomaaliyeed loogu talagalay in loo dhiso, waxa weeye Soomaaliya way u siman tahay. Waxaan kalsooni ku qabaa maanta inay cagta saartay waddadii ay horumar ku gaari lahayd gobollada dhexe. Haddii ay gobollada dhexe ay dhismaan oo istaagaanna, intii iga horreysay oo dhan baa sheegtay, sadar muuqdaa su-aalka dhan baa la yidhi, Soomaali way midoobaysaa waanay isu soo noqonaysaa, wax la hubo wey. Allah ma ogi cimrigaas inta naga gaari doonta, laakiin Soomaali dib intay isugu soo noqoto sidii far markii loo taagay u wada istaagi jirta way gaari doontaa. Ilaahay hana gaarsiiyo, ayadana Allaha mideeyo, iimaankeennana Allaha noo sugo. Waxaan sugaynaa dhismihii halkaa ka soo baxa oo ka yimaada. Waa sidiisa maamulka waxaa la yidhaha waa baabuur, baabuur weeye meel taagan oo dhisan. Maamul haddii la yidhaah, baabuurku dareewalka unbaa la bedelaa, soo maaha? Intiisi kale waa joogaa, mar walba dareewal cusub aa la saaraa. Kii horaa dhinta ama waa cuslaadaa, waa gaboobaa, darawal kalea la saaraa. Haddee dadkoo dhan darawal ma wada aha, madaxweyne dadkoo dhanna ma wada noqonayo. Baabuurka aan ilaashano, darawalkii la keenana aan la wadno oo u sacbino. Waad salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaanoo kale waa la ducaystaa, Ilaaha la baryaa. Markay isku dhiiqowdo maaragtay, waxaa kugu soo dhacaysa in tabaryaradaada kugu soo dhacaysa. Marka markaasoo kale Ilaahay xaggiisaa loo jeestaa, Ilaahay in la baryo, Ilaahay aan barino, ummaddaas meeshaa fadhida aan u ducayno oo Ilaahay aan u barino in Ilaahay uu waafajiyo khayrka ugu jira dowladnimo inay samaystaan. Waxaan u mahad celinayaa Cabdi Xaashi iyo gruubkiisii oo maantay xafladatan noo sameeyey, iskugu keen yeelay inaan saboorti garayno dhismaha ka socda, dhismaha dowladnimada ka socda gobollada dhexe. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa khayr iyo inuu Ilaahay ka siiyo ajir, Ilaahay inuu ka siiyo.
Bismillaah. Waxay ila tahay hadal nin badiyana waxaa la yidhaahdaa ma soo koobin, nin yareeyana waxba kama tegin. Wixii la dhihi lahaa waa la yidhi. Waxaase leeyahay labadoo kalimo ayaan leeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Meeshaan xafladdan rag iyo dumar wixii soo abaabulay horta waa uga mahad celinaya. Awalan Ilaah baa mahad iska leh, haaniyanna dadkiisa xafladdan sharafta badan soo abaabulaan Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaa hortayda ka muuqda wujuuhiyaal aad iyo aad u faraxsan oo ku faraxsan yacni shirka iyo maamul samaynta gobollada dhexe iyo shirka ka socda Cadaado ayideedii. Wujuuh aad iyo aad u sharaf badanoo ku faraxsan ayaa hortayda ka muuqata. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, ayadoo kelimadaasu ay rag inuu wax qaban karo ay caddaynayso, cirdi laacay rag waa toli karaa taaka labadeedi.
Cirdilaacay rag waa toli, rag tashaday cirdilaacay waa toli karaa taaka labadeedii. Marka cir lama toli karo, laakiin rag tashaday inuu wax qaban karaa meeshaas kaaga muuqata. Waxaan leeyahay waa dib dhaceen, laakiin waxaa la yidhaahdaa caaladda atay hambadeedaa la qabtaa. Aad iyo aad ayaan u ayidsannahay shirka gobollada dhexe ka socda, khaasatan Cadaada shirka ka socda. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu tidhaaha ooyaalkeedu saddex waa mugdi, saddexna waa naallo, saddexaasa ka macaan. Colaadu waa mugdi, ergaa naala leh, nabad baa ka macaan. Abaaru waa mugdi, caws baa naalla leh, aaran baa ka macaan. Habeen waa mugdi, dayax baa naalla leh, maalin baa ka macaan.
Waxaan ka hadlayaa horta waxa weeye tixdan gabayga waxaa la yidhaahdaa gallad Ilaahay baa la yidhahdaa, gallad Eebbe ayaa la yidhahdaa. Gallad Eebbe waxaan ugu bixiyey, ugu doortay kelmad ku jirta meesha u dambaysa ayaan soo qaatay. Waxa weeye goobahaas haddaan maamulno oo gogoshu noo taallo, gallad Eebbe weeye oo haddaan gaarnay taladii ayaa ugu dambaysa. Marka waxa weeye gallad Eebbe saasaan ugu bixiyey. Marka waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddan laftigeeda meeshaan joogto gobollada iska leh, horta gobollada la dhishayo inaan baraan rabaa. Gobollada la dhishayo ayaan rabaa inaan baro. Waxaan rabaa inaan baaxaddooda baro. Waxaan rabaa magaalooyinkooda inaan baro ayaan doonayaa. Marka waxaan ku bilaabay Galgaduud, Galmudug, Gaalkacyiyo guudka Ximan oo dhan, Hobyo Godan, Hobyo Godan, Gawaan iyo Cadduun laasa gudahooda, Gallisoor, Dagaariyo Gaahiga gaaska xaruntiisa, Matabaangarooriyo Qabniyo godonka Ceel Dheere, Guraceel, Gidhays iyo Cabdow golaha deegaanka, gogashii Cadaadiya Baxdiyo gudaha Iidoole, Gal Waqooyi, Godod iyo Golol geeska bari oo dhan, Garka Docol, Colguuliya, Wargalo gacalka hoygiisa.
Ninkii aaminsan shirkan ma soconayo waa dhammaaday, gabagabowna taagan yahay. Waxaa kaloo inii sheegayaa inuu meeshii wareeggii labaad geli doono maalinta Talaadada ah, uu dhammaaday wareeggii koowaad. Taasna ogaada. Hadalka intaan usoo istaagay waa nabaddaas inaan dad kula noolaanno, maamulkeennana samaysano, aanu kula xisaabtanno cid kasta oo jirta ama gobol kasta oo jira, cilmigeenna iyo caqligeenna iyo maamulka aan samaysano. Waayo hadda cid aan la xisaabtami karnana ma jirto inta uu maamulkeenna ka soo baxo. Tan kale waa inaad taageertaan cid allaale ciddii meesha soo istaagta oo maamulkaas madaxweyne ka noqoto.
Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha beelaha dega gobollada dhexe, aan ku soo koobo, Cabdi Xaashi oo wada taqaaniin, oon rabno inuu shirka noo soo xiro. Wixii maanta hadal aan isu keenno, tale iyo tusaale iyo waanaba inuu noo soo gabagabeeyo aan rajaynaynaa.
Bismi illaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaana mahad Ilaaha noo suurtogeliyey inaan maanta isku nimaadno. Mar labaad waxaa mahad leh anigu baan isku daray dadkii arrintan ka soo shaqeeyey. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalaash dad ka soo qayb galay oo waqtigooda qaaliga ah maanta ugu yimid inay arrintaa qayb ka noqdaan. Intaa ka bacdi, murtidii hadalka iyo ujeeddadii intii igu horreysaa tidhi, walaalayaal, marwooyin iyo mudanayaal, ujeeddada maanta aan isugu nimid baa waxay ahayd in aan ka noqonno qayb deegaankii aan ka nimid oo gobollada dhexe wanaagga ka bilowday, inaan qayb ka noqonno oo aan dareenkeenna ayagoo naga dheer aan tusno inaan joogno, dareenkaygu la joogo. Taas waa aan maanta isugu kiin yeernay inaad dareenkiina cabirtaan. Haddii qofkii aan hadlin wejigiisaa loo jeedaa, qof kaa garanhayaa jooga gobollada dhexe maanta. Waxaana waa International TV, Guryihii aad ka timaadeen awowayaashiin haddaad adigu xataa ku dhalan, waa laga fiirsanaya, waa gabadhaydii, waa maamadii, waa odaygii, kulligii waa laydin jeedaa. That means waa arrin aan uga jeedno inay u noqoto moral support oo is yidhaahdaan waxa aad qabanaysaani waa wax dadku raalli ka yahay, isla markaasna Ilaahay raalli ka yahay. Walaalayaal, ujeeddadeedu ma ahan dadkayga halkan joogaa in aan qayb ka noqonno deegaankii aan ka nimid dhibkiisa, balse waxaan nahay inaan qayb ka noqonno wanaagooda, isku duwidooda, talasiintooda, ducayntooda iyo inaan tusno qalbigeegu inuu la jiro annaga oo ka dheer. Intaa ka bacdi waxaan rabaa waktigoo idinku dheeraada awgiis inaan idiin sheego. Anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan safar u ahay gobolladii dhexe. Haddii Ilaah awoodda ogolaado, maantaoo kale Axadda soo socota waa ka maqanahay magaalada haddii aan noolahay. Waxaan rabaa inaan fariintiinna iyo shucuurtiinna gaarsiiyo meesha aad maanta wakhtigiinna u soo hurteen oo aad doonaysaan inay wax noqoto. Waxaan rabaa si dhaba anigoo xambaarsan masajkiinna inaan tago u sheego arrinta halkaa ka jirta iyo shirka halkaa ka socda inuu noqdo miro dhal, waxna ay ka soo baxaan haddii Ilaah wadala ogolaado. Intaa ka bacdi, arrintaan ujeeddadu ahayd dardaaran, duco iyo inaan dareenkeenna ku tusno inaan la joogno oo dareenkaygu la joogo ayay ahayd isku imaadkeennu maantay. Intaasaan waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo shirkii galabtay noo socday oo aan ku taageeraynay shirka ka furmay gobollada dhexe ee ka socda magaalada Cadaado. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore kusoo telefishin qaranka.
Waa mahadsantahay, Liban.
Waa gartay in shir ayaad maaragtay isugu yeerteen jaaliyadda Soomaalida ee lagu taageerayo shirka ka socda gobollada dhexe. Bal iga warran ujeedkan shirkan iyo weliba sidaa usoo qaban qaabiseen.
Waa mahadsantahay mar labaad, Liban. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda ka soo jeeda gobollada dhexe, arrintaanu mar kastaba waxaan samaynaa inaan dadka jooga gobolkan aan ku xirno meeshii ay ka yimaadeen oo deegaan ahaan ay ka yimaadeen, si ay u ogaadaan dhibka ka jira. Hadda oo ay marka bilaabatay arrin ah in dib loo fiiriyo gobolkii, in loo dhiso maamul, ayaa waxaan ugu talagalnay dadka inaan shucuurtooda ku jeedino in ay waddankii ogaadaan inuu dadaal badan ka socdo, haddii ay jirto dad ka qaybgalahaya, hadday tahay dad saboor garaynahaya, macana inay dadku ogaadaan wax xogta dhabta oo ka jirta meeshaas. Taasay ahayd ujeeddadaan isugu yar dadka maanta.
Waa gartay. Kan jaaliyad ahaan ee ku nool gobolka Minnesota, taageeradiina iyo shucuurtiina oo dareenkiina oo shirka ka socda gobollada dhexe bal intuu yahay?
Runtii anigoo ka hadlaya dadkaas magacooda, aan ogahay in badan oo ka midu inay si dhaba ay ula socdaan. Anigu saad ogsoon tahayba waxaan baxahayaa week in week gudihiisa haddii la ahaydmo, aniga oo hogaaminaya wafdi ballaaran oo ka socda gobolka una socda inay gobolkii ay tagaan si ay ula qaybsadaan xaaladda dhabta oo ka jirta meeshaas dadka.
Ugu dambeyntii, dadka ku daawanaya ee shirkaasna haatan telefishin qarankaa daawanaya, maxay tahay fariintaad u fari lahayd, mudane guddoomiye?
Waxaan leeyahay waa islaamayaa marka hore. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo dadka gobollada dhexe waxaa laydinkaga baahan yahay ama laydinkaga fadhiyaa, maadaama aad tihiin calooshii ama lafdhabartii Soomaaliya, in aad tanasulaad u samaysaan sidii uu gobolka wax u noqon lahaa. Haddaad wax noqotaana Soomaaliya ayaa wax noqonaysa. Masajkaas ayaan rabaa inaan gaarsiiyo gobolka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Ubax Maxamuud Nuur iyo Maama Maryan, waxaan hambalyo weyn halkaan oga diraynaa madaxweynaheenna federaalka ah, Mudane Xasan Sheikh. Mudane, waxaan ku leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay shirkan aad qabanqaabinayso iyo sida aad u jeceshaa ummadda Soomaaliyeed inay wax noqoto oo ay heer gaarto, ay isku mid u noqdaan. Marka aad iyo aad hambalyo weyn aan kuu diraynaa, adi iyo golahaaga wasiirada ah, ra'iisul wasaaraha, qof kaste oo rabo inuu Soomaaliya wax noqoto waa hambalyaynaynaa. Waxaan ognahay annaga aan rumaysanahay, maadaama aan nahay ummad Soomaaliyeed ee degan Noor Minneapolis dhinaca America, North American people aan nahay, waxaan aaminsannahay nabadda waa wax aan la huraynin in laga wada shaqeeyo.
Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waa kuu hambalyeynaynaa dadaalka gobollada dhexe, sida qadarinta iyo qiimaha leh ee aad ma aragtay gogashaas in la fidiyo aad ugu dadaashay oo culayska u saartay. Marka waxaan ku leenahay waajibna way kugu taha, waa meeshaa wax ku noqon lahayd. Ummadda Soomaaliyeedna waa dhabarkeedii, dhabarka xibnaha dhabarkii isku hayay weeye gobollada dhexe. Marka inaa u dadaashid aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waana kuugu hambalyaynaynaa dadaalka dheeraadka ah oo aad samaysay. Marka waxaan ku leenahay adiga iyo golahaada wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo guddoomiyaha baarlamaankaba, dhammaantiin waxaan leenahay waajib aad leedahin baad gudateen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, magacaygu waa Suways Khaliif Siyaad. Waxaan taageerayaa, maasha Allah, shirka ka bilowday magaalada Cadaado ee gobolada dhexe, maamul samaynta gobolada dhexe. Waxaan taageersanahay madaxweyne kasta oo ka soo baxa. Waxaan taageersanahay shirka. Waxaan leenahay Ilaahay haydinku guuleeya arrinta aad u istaagteen. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waa mahadsan yahay sidii maamulada kaleeto u garabsiiyey ayuu kana u garabsiiyey. Soomaaliyana guul Allaha siiyo.